Leeyahay kusoo dhawaada waayo cusub, waqti cusub, qof cusub. Maxaa YouTube, Facebook u furan weyse page iyo TikTok maxaa u furan weyse oo YouTube aad ugu soo biirtay ayay tahay su-aasha. Waxay tahay maalinta maalin kasii dambeysa qofka rajo ayaa galaysa. Marka waxaan hadda rabaa inaa lacag aan ka sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Sabta YouTube channelka naga daawanaysa Mohana Official. Fadlan YouTube channelka Mohana Official haddaad ku sugtay, fadlan subscribe noo saar. Aad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkii kasoo horeeyay ayaa maanta waxaan rabaa inaan halkan aan ugu jawaabo oo ahaa dhanka commentiga kasoo weydiiyey su-aal oo ahaa maalintan YouTube-kan muuqaal aan kasoo post garay ayaan waxaan yidhaahday muuqaalka kasoo horeeyay waxaan yidhaahday dhanka commentiga su-aal igu weydii ayaa dhalinyaro igu weydiisay. Marka waxaan rabaa maanta inaan halkaan nagu jawaabo. Marka nala socod wanaagsan iyo YouTube channelka Mohana Official haddaad subscribe na kuu saarnayn hadda saaro. Aad mahadsantihiin. Okay, commentiga ugu horeysa waxay leedahay qofkan wuxuu yidhaahday: "May maxaa ugu hadli weyse markaad YouTube ama muuqaal aad duubaysa? Maxaa may ugu hadli weyse oo maxaa tiri ugu hadasha?" ayuu yidhi. Haddaa jawaabta aan ku siin waxay tahay, walaalkay jawaabtiisa haddaan ku hormar waxay tahay, ama bulshaweynta kale haddaan halkan ugu jawaab waxay tahay, markaad halkan soo galaysid waxaa la rabaa, ani hadda may waan ku hadli karaa, waan fahmaa waxaad doontid haddaad tiraahdo waan fahmaa, laakiin ma akrin kara. Hadday sidaas tahayna waxaa loo baahan yahay lahajada commonka ah oo dadka dhammaantood ay ka dhexayso inaad ka hadasho. Haddaad may aad tahay aad fahmaysid, haddaad maxaa tira tahay inaad fahmaysid, waxaa la rabaa inaa waxa dadka fahmaya inaa halkaad keentid. Ani haddaa sidaas dhaho, dad badana waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen qofkan waxaa laga yaabaa maayo ayuu leedaya. Waxaasna maahan oo waxay tahay meesha waxaa loo baahan yahay waxaad sidoo kale hadda waan ku hadli karaa may, laakiin haddaa may halkan kusoo hadashid waa wanaagsan tahay. Okay, su-aasha kale haddaan u gudbana waxay leedahay, walaalka wuxuu yidhaahday: "YouTube-ka lacag baa ka samaysa," buu yidhaahday. Ani haddaa jawaabta haddaan ku siin waxa kale maahan, ama walaalihii kale oo halkan ku jidha oo halkan dhiga daawada haddaan ugu jawaab waxay tahay, ani halkan markaan soo galay maanan u soo galin lacag keliya. Waxaan u soo galay inaan magacan aan leeyahay in aan gado oo ayaan usoo galay. Ma oga inaan lacag ka sameeyo markii hore maana soo galin, laakiin hadda waxay tahay inaan rajadeedu waxay tahay maalinta maalin kasii dambeysa qofka rajo ayaa galaysa. Marka waxaan hadda rabaa inaa lacag aan ka sameeyo, laakiin markii hore markaan halkaan soo galay lacag maana soo galin. Aad mahadsantahay. Okay, asxaabta, ani hadda halkan ayaan waxaan ugu jawaabay commentida waxyaaba aad kusoo qorteen, laakiin maadaama ay dad fara badan ay igu soo weydiin lahaayeen oo ay ka heshoodeen oo ay tahay su-aalo mar badan la weydiiyay, ayaan rabaa halkan inaan maanta aan ugu jawaabo oo ay tahay su-aasha hadda aan soo socotay. Waxay tidhaahdaa: "Maxaa YouTube, Facebook u furan weyse page iyo TikTok maxaa u furan weyse oo YouTube aad ugu soo biirtay?" ayay tahay su-aasha. Su-aasha haddaan ka jawaaban waxa kale maahan, hadda haddaan YouTube aan kasoo biiro Face maahan oo waxa ku jira aquuna ku jira. Dhanka kale TikTok haddaan kusoo biiran waxa ku jira walaalkay Yasra ku jira. Marka waxaan rabaa anigana meel oo magacaan ku yeeshanayo oo la yiraahdo YouTuber keliya. Magacaan rabo waxay tahay in la yiraahdo YouTuber ayaan lahay. Dhanka kale haddaan u gudbana TikTok haddii la yiraahdo walaalkay ku jira, dhanka kalena walaalkay kale ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay saddexda boos in la buuxiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan inaan buuxiyaan rabaa, subscribe-tana haysidina. Su-aalihii oo laiga soo weydiiyay halkaasaan kasoo koobi doonaa, laakiin waxay tahay hal waana idin siina, taasi oo ah marka halkaas soo galaysa dhalinyaro fara badan oo degmadan ku nool oo waxaa jira YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Marka hadday sidaas tahayna waxaa loo baahan yahay walaalaha kale oo halkan ku jira oo aan face to face mar badan aan u kulmay. Waxaa jira oo dad badan oo dhahayaan halka haddaan soo galo waan cabsanaya, waxay sidaas ay tahayna waan cabsanaya dhahayaan. Dad fara badan oo halkaa ku jira waxaa jira oo face YouTube oo aaladda YouTube u furanaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta hadda furan rabto oo YouTube-na waxaan ku waanin lahaa, haddaa YouTube furanaysin halkan kusoo biir. Haddaa waana yar wax yar aan igu dhaamo haddaa idin siiyo. Marka hore ani markaan halkan soo galay, sida YouTube loo upload garee ma aqaanin, sida wax loo post garee ma aan aqoon, sida thumbnail loo sameeyo ma aan aqoon, sida wax loo jarjaro ma aan aqoon. Laakiin waxaa jira oo dadka dhalinyaro fara badan oo ku nool deegaanada oo Soomaaliyada waxaa jira oo dhalinyaro talentigaas dhammaanteeda oo le dhammaantoodana haddana aan kaamirada horteeda ka cabsadaa jira. Marka waxaa idinku dhiirigelin lahaa halkan imaada. Halkan waxaa badanaa ka faa'iidi doontiin, wallahi waxaa kala baran doontiin dad fara badan oo wejiyadooda saxda baran doontiin, dad xunaa baranaysiin. Haddii halkan aad kusoo biirto waxaa baranaya.
Dad kuu dhow dadka kale kala baranaysiin. Ani halka hadda markaan halkan soo galay, waxaan kala bartay dad badanaa kala bartay. Waxaan leeyahay idinkana waxaan rabaa inaad kala bartiin. Waxaa la rabaa inaa halkan hadda kusoo biiraysid talentiga. Wallahi waxaa jira dad badan oo talent leh oo haddana cabsanaya haddaa kamerada hor soo fadhiisata istira dhahaan, dadka kale maxay ku dhihi doonaan, maxay kaa farcelin doonaan? Ani xitaa waan soo martaa 2 sano halkan waxaan ku jira. YouTube-kay wuxuu furnaa 2 sano ayuu furnaa. Markaa kadib waxaan bilaabay inaa halkan kusoo post garay, laakiin waxa igu dhiiri ama waxa igu kaliftay inaa halkan imaado waxa kale maahan oo waxay tahay qof walba wuxuu ku bulaada ayaa la yiraahdaa, hadal oo keliya la yiraahdaa halkan ku imaaday. Marka waxaa rabaa idinkana inaa fadhigaa ka kacdeen. Dad badana waxaa laga yaabaa oo ay isdhahayaan hadda muuqaalada si loo sameeyo waa naqaanaa, dhammaantood waa naqaanaa, laakiin kaamirada agteedan ka cabsana ama kaamirada horteedan ka cabsana dhahaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isdhiirigelisiin, naftaada kalsooni ku qab. Marka waxaa loo baahan yahay naftaada inaad ku kalsoonaato oo wax badan oo faa'iidid ayaan rajeynaa. Maanta wax badan inaa iga faa'iidin aan rajeynaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada waayo cusub, waqti cusub, qof cusub aan leeyahay. Marka waxaan idin rajeynaa nolol wanaagsan. Oo hadda waxaa jira oo dhanka kale waxaa idinku hilmaamay oo walaalo fara badan oo YouTube ku jira ayaa jira. Ilaa hadda waxaa jira qof oo 7000 meelahaas, 10 qof, 10,000 qof ku xiran aa arkay. Markaas kadib isagoo dhahayo haddana halkan facekayga ma keeni karaa saa dhahayaan arkay. Waayo qofkaas waxa ku kaliftay kalsooni iskuma qabo. Halkan waxaa loogu baahan yahay qof isku kalsoon oo talentigiisa la imaanaya. Dad badana waxaa jiro hadda halkaan haddaad timaatid oo talentigaa soo bandhigatid, dad badana kaa farcelinaya, dad badana waxay ku dhihi doonaan "Keep going." Ani hadda oo kale markaan halkaan soo galaya hal san oo kale ku jidhaa. Marka waxaa loo aniga maalin qura ma aadan eegan commentayaasha waxa dadka kusoo qorayaan kaliya. Waxaan maalin walba haddaa muuqaalaan soo dhigo waan eegaa commentadooda, laakiin iskuma murjiyo. Qof hal qof oo kale ay dhaho "Keep going" ayaa ugu filan. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas oo kale inaad noqotid, sida aniga oo kale inaad noqotid oo lagaaga baahan yahay, adigana sida oo kale inaad noqotid oo lagaaga baahan yahay. Marka waxaan rajeynaa maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waayo cusub, waqti cusub, qof cusub. Bye bye.